Gabadhaas inta ay tiri oo looga waxay tiri aabbow, madaxweynehay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bis. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Muxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allah, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Wasiir Cabdiraxmaan Koofi, Xildhibaan Jeesow, xildhibaanada kaloo sharafta badan, dhammaan dhalinyarada iyo akhyaarta halkan joogta, bahda miidiyaha, dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha nagala socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhalinyarada la dhibaateeyey oo la xiray oo maxay ahaato yani xuquuqdooda lagu tuntay, inaan mataqaanaa soo dhaweeyo, Ilaahay uga mahad celino dhammaanteen inay banaanka maanta xorriyad ku joogaan oo xafladdan ayagu u yihiin hogaamiyayaal. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale dadka xiran oo walaasheen Sacdiye Macalin ay ka mid tahay inay iyagana la soo daayo Ilaahay idinkiisa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.